Gumaysihii waxaan ku xasuusanaa wax la yidhahdo keli asayle. Marka la yidhahdo khawaarijna waxaan ku xasuusan doonnaa Soobe. Labadaa taariikhood insha Allah waxaan odhan karnaa ardayda Soomaaliyeed jiil walba waa u dhigi doonnaa, dhibkii ay geysteenna waa la xasuusan doonaa. Laakiin waxaan u mahad celinaa bulshada Soomaaliyeed guud ahaanteed, hadday haween ahaan lahaayeen, hadday dhallinyaro ahaan lahaayeen, odayaal, cid walba siday uga falceliyeen markay wixii dhaceen. Maana isdhigan, bulshadana ma isdhiganin, way soo kabatay. Caawa Zoobe waa tanaa, ummadda Soomaaliyeed nabaday ku maraysaa. Ciidanka booliiska Soomaaliyeed qaybihiisa kala duwan ayaa goob kasta taagan oo ammaanka sugay. Waxaan odhan karnaa markaan isba bardhigno 8 sano oo ay ka soo wareegatay dhacdadan, ummadda Soomaaliyeed maxay isbeddela samaysay? Haddii gumaystihii dalka laga saaray 60kii oo keli asay lagu xasuusto, khawaarijna ummadda Soomaaliyeed magaalada Muqdisho ka sifaysay, waxaana lagu xasuustaa Zoobe. Xusuusta keli asayle ay ku haysta manhajka Soomaaliyeed ee bulshada Soomaaliyeed iyo odayaasha ay xasuusan doonaan, annaguna waxaan maanka ku hayn doonaa Zoobe. Ma la hilmaami doono, laakiin waa meeri doonaa. Waxaan ku meeraynaa nabad. Dhiiggii halkan ku daatay wuxuu saamayn doonaa guud ahaan Soomaali. Ummadda Soomaaliyeed qulubteeda isku furmi doonta. Nabadda hadda aan haysano 100% ah oo ciidanka ammaanka naftood hurayaasha u taagan yihiin, nabad ka adag, ka sal adag, ka fiican aan gaari doonnaa. Marka ummadda Soomaaliyeed waxaan leeyahay, goob kastoo ay joogaan, taariikhda Zoobe ma hilmaamayno, laakiin waa beddelaynaa. Waxaan ku beddelaynaa horumar, nabad, koror dhaqaalo, horumar dhisme. Magaalada Muqdisho hadda guud ahaanteed waa dareemi kartaan. Zoobe dhiiggii ummadda Soomaaliyeed ee lagu daadiyey wuxuu sababay in maanta hooyada Soomaaliyeed ee isbitaal hesho, hooyada Soomaaliyeed caafimaad hesho, wiilka Soomaaliyeed uu imtixaan galo. Ardayda Soomaaliyeed halkan lagu laayey, haddii la lahaa waxbarashada ha ka hakato, maanta ayagoo wada jiray imtixaan wada jir Soomaaliya oo dhan ay u siman yihiin ay gelayaan. Waa horumar. Ayagu hadday ku fikiraayeen inay harkaa isaamaha ku baabi'iyaan oo waxbarashadu istaagto, maanta 70% ubadka Soomaaliyeed waxbarasho haystaa. Nabadaan haysanaa, horumaraan haysanaa, u jooji mayne, 100% aan geynaynaa. Qofka asaga doorbiday inuu diinta beddelana, maanta ummadda Soomaaliyeed diinta waa wada baratay, waa fahansannahay, mana lagu khiyaani karo. Horumarkana wuu soconaa. Ardayda Soomaaliyeedna min Raaskambooni ilaa Lowya Cadde imtixaan miday geli doonaan. Waxaan ku beddelnay qaraxii harkaa isaamaha, waxaan ku beddelnay imtixaan mida inaan galno.